Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin sala allahu alayhi wasalam. Mar labaad, xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, guddoomiyaheenii hore ee baarlamaankii 10aad xilkiisa sharaf badan buu noogu wareejiyey. Xafiisyada iyo kullin waa booqan doonaa haddii Alle idmo. Maanta ajendaheena wuxuu ku koobnaa xil wareejintaas keliya. Waxaan ku darsanaynaa hoogo yar dirdaar ah yaan ku darsan doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh horta marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan idin mahadcelino anigoo magaca guddoonka ku hadlaayo. Bartakoolka waxaa noo xil saaran noo wadaa xogayahani guud. Marka siduu u tilmaamay baan ku wadi doonaa. Guddoomiye ku-xigeenada biyaajida aan soo fadhiisanay inta soo fadhiisan doonaan siduu sheegay. Hadda macnaha dirdaar iyo keliya anigaa dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idin mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka 11aad, sida sharafta leh aada noo soo doorateen oo maanta Ilaahayna waafajiyey aniga oo nabad qabnaa inaan isugu nimaadno golaheena. Ilaahayna gaarsiiye, alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idin caddayno hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta wixii ka horreeyey annagu wixii lasoo maray oo maamulka afaarihiis ah waxaa soo waday guddoonka kumeelgaarka ahaa. Annagu wixii maanta laga bilaabo ayaa golaha shacbiga, xildhibaanadeena golaha shacbiga ayaa nagula xisaabtami doona in anagu hawshii bilaabaynaa. Horta saas koo mabda'iyan inaad ogaatiin. Midda kale waxaan rabaa, waad ogtihiin soon maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale berri inuu gaaro laga yaabaa. Waa gebagebo soonkii maaragtay waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doonta. Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga manihin dad tiim gaar ah u calaamo saaran. Baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul u nahay. Horeyn waa u ballanqaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran. Si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasto waajibaadkeena dastuurigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay. Haddana insha Allahu dad isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalean rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo, maadaama hataa guddoomiye ku-xigeenadayna hataa soo fadhiisin oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendahan uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha 4teeda, ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada. Qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo. Waa ogtihiin waxaa lagu jiray waqti yaroo fatir iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno. Wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha 4teedaas ku soo noqonaynaa. Maanta shirkeen saasa noogu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Yamalyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada. Weliba wuu ifayaa.
Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.